Waa maqanaa, haddaan soo laabtay waa ikanaa, iska waramaa, jawiga ma deganaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadkayga, sidee tihiin? Ma caafimaad qabtaan? Soo dhawaada insha Allah. Waqti hore ayaa isugu keen dambeysay, busy ayaa noqday, shaqo cusub, howlo ayaa iska soo korkordhay. Insha Allah bismillaahi karin. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Galabta adeeg ayaan u socdaa insha Allah. Kale ee dukaanka ila aada. Adeegayga bisha, adeegayga wiiga kan $200 weeye budgetkaygu. Soo ina keena, ila soo adeega. Adeega wiiga wax badan uma baahni. Meeqa ayaa igu soo baxaysa insha Allah bismillaahi karin? Wax kasta weekly ama 2 week waa inaan u budget garayno saynu ogaano waxay nagu baxda. So let's shop insha Allah bismillaahi karin.
Soomaaliye, gabdhaha Soomaaliye, gob weeyaan wada nasaba, gayaan weeyaan la hubo, gaarahan ku wada dhulaa. Maxaa gacantooya iyo saman guri looga dhigay? Maxaa garashiyo aqoon arunta sharaf lagu galaday? Maxaa gacantooya iyo saman guri looga dhigay? Maxaa garashiyo aqoon arunta sharaf lagu galaday? Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadhaniyo silic. Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadhaniyo silic. Guhadiya ciilma mudan, goshooda xumaan ma gelin. Gob weeyan gobi dhasho, gob weeyan gobi dhasho, haween kale gaari nabi. Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadhaniyo silic. Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadhaniyo silic. Guhadiya ciilma mudan, goshooda xumaan ma gelin. Gob weeyan gobi dhasho, gob weeyan gobi dhasho, haween kale gaari nabi. Soomaaliye, gabdhaha Soomaaliye, gob weeyaan wada nasaba, gayaan weeyaan la hubo, gaarahan ku wada dhulaa. Gabdhaha Soomaaliye, gabdhaha Soomaaliye, gob weeyaan wada nasaba, gayaan weeyaan la hubo, gaarahan ku wada dhulaa. Maxaa gacantooya iyo saman guri looga dhigay? Maxaa garashiyo aqoon arunta sharaf lagu galaday? Maxaa gacantooya iyo saman guri looga dhigay? Maxaa garashiyo aqoon arunta sharaf lagu galaday? Ma aragajiyo dhib hore, ma marin gabadhaniyo silic. Ma aragajiyo dhib hore.
Marka wiiga kan sidaad aragtaanba adeeg aada u badan uma baahni. Maalmo dhan ayaan maqnayn, soo adeeg aada u badan ayaa noo yaala. Wiiga hore adeegaan soo adeegay, weli waxyaabihii waaweynaa, soo fruit iyo vegetable iyo ukun iyo caana iyo waxaas yarar baan u baahnaa, maasha Allah. Meesha tan waxaa lagu gadaa cuntada karsan oo qofkii raba qadadiisa inuu hore usii qaato, lunchiga ayaa lagu gataa. Aniga kama gato, laakiin only groceryga ayaan ka gataa. One side bay leeyihiin oo cuntada lagu gato, chickenkii, vegetableshii, kalluun, waxyaaba badan baa yaala, maasha Allah. So budgetkayga saan idiin sheegaba $200 ayuu wiigan ahaa. 200 inaan ka kormaro ma rabo, laakiin waa inaan ama ka hoos mari karo, sometimes waa ka hormari kartaa. Marka wuxuu isku noqday $164.30. $115 waa hilibka. Hilib ari keliya ayaan gatay, digaag waxba ma gadan. Digaaga iyo waxaas way noo yaaleen iyo fishta. Marka maasha Allah intaasay noqotay.
Dukaamada tan waxaa lagu gadaa hilibkii special digaaga iyo oo xawaasha la mariyay. Aniga laakiin ma gato, Ilaahay qatarti. Only chickenkayga anaa soo gato, xawaash marsada. Inteena badan saan u badan lahaan umalaynaya Soomaalida meesha xawaashyada waaye. Marka hilib xalaalkii waxaan kaga imi $115. Adeegaygii oo dhan oo laysku daray wuxuu noqday 164, saan idiin soo sawiray, iyo 30 cent, maasha Allah. Marka xoogaa lacagaa wiiga kan soo hadhay. Hadda waxaan soo galay dukaan, saad ogeydeenba flower baan raadinayay. Marka maasha Allah, kaalay flowerka ila raadiya, insha Allah.
Dulqaadiyo samir derinka dhigo, daa'imkii ku uuntiyo inta wehelka dhigo, deqintaadashiyo.